Soconnee idinka laftiina Muqdisho ba anaguma soconnee, ummaddii Soomaaliyeed inaanu isu keenno ayaanu anagu doonaynaa. Waa hanku idinka waa idinka shisheeyaaye, ma u midownaa? Nimankii reer Soomaaliya markaa anagu mabdi'ii iyo qadiyadii iyo soomaalinimadii iyo aragtidaanu ula nimi dan siyaasadeed bay ka dhex eegteen. Saasay u qabteen, miiskay saareen. Meesha maxaa dan inagu jira bay yidhaahdeen. Dee nimankan dhul wanaagsanna way hayaan, annagii bayna dilaaleen nimankani. Annagaygii soomaalinimada u soconnay ee dhahayn ummaddii Soomaalida isla raadsado ee Herer iyo Dirir Dhaba iyo Gaarisi iyo Mooyaaliyo in meel la isugu keeno doonaynay ayayna dilaaleen. Maxay yidhaahdeen nimankan? Waa nimankaas dhul bay hayaan istaraatiijiga, Baabalmanda bay qarka u saaran yihiin, gacankii Cadmeed bay ku fadhiyaan, Berbere iyo Laasqoraya bay hayaan, iyo Lughaye iyo Saylac iyo dunidii layaabka ahayd bay hayaan. Waa nimankan aynu soo dhaweyno, horta aynu midowga ka saxeexo. Heshiis midnimaanu qornay annagu. Kaayiginta meel la dhigay baa mid aftalyaani ku qoran la keena, mid aftalyaani ku qoran. Aftalyaanina mabaanaan aqoonin. Heshiiskaas xataa haddii la saxeexay, waxa weeyaan heshiis loo kala maaha heshiis international. Heshiisyada international lawga waxa la yidhi qaanuunada caalamiga, heshiis markay cidi gasho waa inay Qaramada Midoobay geysaa. Carab oo kale hadday gasho waa inay Jaamacadda Carabtana geysaa. African hadday galaan, Midowga Afrika waa inay geeyaan. Heshiisku waa inuu official noqdaa. Heshiis official lama gelin, lama hayo legally iyo sharci ahaan lama hayo meel Somaliland iyo Soomaaliya heshiis sharciya oo midnimo ay ku galeen lama hayo. Intaa meel ku qoro. Wax yaroo loo kalo oo baarlamaanadii dadkii la sugayay ay ku heshiiyeen baa jiray, kiina xataa imika lama hayo. Laakiin international, Qaramada Midoobey imika haddii la tago, warqadda Soomaaliya ay maanta Qaramada Midoobey ku fadhidaa waa warqaddii Somaliland Ingiriisku uu siiyey, waa warqaddii Somaliland Ingiriisku uu siiyey. Mayla socotaa? Ka kaale nimankii reer Soomaaliya soomaalinimadii iyo waxaanu raadinaynayba iyagiibaa caqabad ku noqday, iyagiibaa annagiina kala shaxaaday, iyagiibaa xilalkii. Anagu xil buumaanaa socon. Xil haddaanu doonayno, madaxweyne waa samaysanayna, ra-iisul wasaare waa samaysanayna, baarlamaan waa lahayn. Intan maanta Somaliland ay leedahay baanu lahayn, intayadan waa naga badnayd annaga. Jabuuti ba inteedu way ka badan tahay oo Somaliland 10 jeer ay ka weyntay, inteedu way ka badan tahay. Xilal anagu maanaan socon, xilal kumaanaan tartamaynin. Xilal haddaanu doonayna, annaga xilal haysan lahayn. Maxaanu u tagnay? War ummadii Soomaaliyada laysla doonto. Nimanka iyagu meel dhow bay ka eegeen oo xilal bay ka eegeen. Aynu madaxweynaha anagu qaadana, ra-iisul wasaarahan qaadanayna. Heer markii dambe aanu aragnay matalaad siyaasadeedba annagoon meeshii ku lahayn. Markii aanu meeshii matalaad siyaasadeed ku yeelan weynay kareer Somaliland ahaanteeda, dhammaan qabiiladeeda isku wada qaad, dadku badanka Isaaq bay gaar u saareen. Isaaq ma aha qabiilka kale matalaad siyaasadeed ku lahaa waa ayo? Soomaaliya matalaad siyaasadeed oo sheegan ku lahaa waa ayo? Samaroon ma ku lahaa? Ciise ma ku lahaa? Dhulbahanta ma ku lahaa? Warsangeli ma ku lahaa? Ma jiro qabiilada waaweyn ee Somaliland dega qabiil matalaad siyaasadeed oo u qalanta ku lahaa Muqdisho. Inaanan matalaad siyaasadeed oo noo qalanta Muqdisho ku yeelan waxay sababtay aragtidii iyo ideolojiyadii aanu u soconay ee soomaalinimo iyo Soomaaliya in laysla doonto ahayd inay wiiqanto, inay meesha ka baxdo, inay aragtidii ilan ninkii aragtida waday waa tan saaxaddii laga qaaday. Saaxaddii yaa qabsaday? Ninkii awalba ahaa war anigu Soomaaliya waxaan garan maayo ee nimankani dekedan Berberiyo waxaan nimcadan ay la soo ordayaan ma la cunaa iyo buurahan kala jeediyo waxaanu macdanayo khayraada ayaa saaxaddii ku fadhiistay iyo kursigii. Kadibna wuxuu dukum daakum buu ka dhigay, heer dadku ay niyad jabeen. Muuji inaad ogtihiin isla 1960kiiba dabayaaqadiisii midnimadii iyo soomaalinimo raadintii iyo Soomaali weyn raadintii waa laga niyad jaba. Muuji xogtaa inaad haysaan, waa laga niyad jaba. Kadibna waxay sameeyeen dastuur bay Soomaaliya samaysay. Dastuurkii cod aqlabiyad ah reer Somaliland waxay ugu codeeyeen maya, dastuurkan maaha dastuurkii iyo waxaanu anagu u soconnay oo ma aqbalayno. Kadibna dee Soomaaliya wayna ka population badan tahay Somaliland. Markii dambena labadan magaalo ee Wallaweyn iyo Aadaya baa la yidhaahday caanka ayaa kushubasho fara badan ka dhacday oo codad kheyral macquula ka soo baxeen. Dabeetna Soomaaliya waxaa ka jiray Soomaaliyadii hore dacayad odhan jirtay marka leeyahay waxaa buunbuunin baa ku jirta, waxaasi waa Wallaweyneys iyo Aadan Yabaalays, waa Wallaweyneys iyo Aadan Yabaalays baa la odhan jiray. Mayla socotaa? Dastuurkaasi reer Somaliland way qaadaceen, laakiin maadaama lagu codbatay khasab baa lagu marsiiyey. Kadibna reer Somaliland waxay arkeen aragtidii meesha u tageenna inaanay shaqaynaynin, dowladnimadoodiina ay gacanta kasii baxayso, wax alaliyo wax meel u yaalaana aanay jirin. 1961kii waxay reer Somaliland isku dayeen saraakiishoodii in dib wax loo saxo, in dib wax loo saxo. Sideba wax loo saxayaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen, niyow, Somalilandteennii aynu gacanta ku dhigno, intaynu inqilaab samayno, Xamar iyo dowladdeed iyo wixda fargashan mayno, Somalilandteena aynu gacanta ku dhigno. Somaliland markaynu gacanta ku dhigno, innaga iyo Soomaaliya maaha still kamanaan tanaasulin aragtidii Soomaali weyn.
Ilaa iyo markaa kamaanaan tanaasulin Soomaaliya in laisla raadsado. Ilaa markaa waxaanu aaminsanay saddexda kale, ilan Jabuuti weli gumaysigii bay ku hoos jirtay, saddexda kale gumaysiga ku hoos jira in gumaysiga laga hoos saaro, Soomaaliya laisu keenaan, ilaa markaa aaminsanay. 61-kii afgembi bay ka sameeyeen Hargeysiyo, Burciyo, aaggan Somaliland. Afgembiga Cabdullaahi Yuusuf baa lagu qabtay oo markaa Burco joogay. Cabdullahi Yuusuf laftarkiisaa lagu qabtay. Cabdullahi Yuusuf markuu ka sheekanaya wuxuu odhanayaa, markuu Koongay qabtay wuxuu yidhi: "War nin cidina ku dilmaysa, cidina wax ku geysan maysa, nin sarkaaloo Soomaaliya baa tahay, ee waxaan ku haysanaynaa un rahan ahaan si raggayaga Muqdisho naga jooga inta la qabto aan loo xidhin ama aan loo layn raggayaga, yacni raggaas inaanu kugu bedelna hadhow inkas hadday dhacdo. Waxaanuna doonaynaa xisaab naga khaldantay inaanu saxno." Still markaa may doonayn in dib loo soo noqdo Somaliland ay wixii dib loo noqoto. Soomaalinimadii lagama tanaasulin. Still waxaan diyaar u ahay Soomaalinimada inaan ku dhimano, Soomaalinimada inaan ku dhimanaan diyaar u ahay. Sidaa aweed maxaanu qabnay? Ha laysu yimaado gobolladeeni, markaan gacanta ku dhigno aynu inagii Soomaaliya wada hadallo. Aynu maxay ka wada hadallo? Waa niyo si caadi wax ma wada yeelanaayo, Soomaali ma wada raadsanaa, dee mise waynu iska kala noqonnaa inagoo dhulkeeni joogna? Dib u hagaajintii noocaas ahaydna way naga fashilantay, way naga fashilantay. Adigu ka kaalay hantaaqada aragtidii Soomaali weyn ku timi markaa xageebay ka timi? Muqdisho iyo Fiila Muqdishay ka timi, Fiila Soomaaliya ka timi. Intaasoo qura maaha, intaasoo qura maaha. Waxaanu 1963-kii NFD baa loo ansixiyey in Kenya ay sidaa ku qaadato. Soomaaliya iyadoo ka cararaysa foolxumada dhacdadaas, Ilaahay ha u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay tuurta u sartaa tahdaa, isagaa saxeexay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowlad xukuumad meesha ka jirtay buu aragtideeda ku shaqaynay. Markii heshiiskaa uu soo galay, baarlamaanka uu hor yimina, baarlamaankii Soomaaliya xilligaa joogay cod aqlabiyada, hadda eeg, cod aqlabiyada wuxuu ku ansixiyey NFD inay Kenya sidaa kaga mid ahaato. Laakiin NFD maxaa lagu waayey marka la leeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa tuurta loo saara oo Soomaaliya way iska soo fogeysaa inay iyadu ummaddii aragtidii Soomaaliya weyn ku ciyaartay? Halkaa markaa arrinku uu marayay, buugga Cabdillahi Yuusuf baad ka soo akhriyi kartaan xogta baarlamaanku inuu ansixiyey halgan iyo hagardaamo. Halkan baabuu yaalla agtayde. Cabdillahi Yuusuf baa qoray, maha xogtan xogaa aadan iska hadalla aadan iska leeleeyay. Cabdillahi Yuusuf baa qoraya, madaxweynihii Soomaaliya, oo anigii adigu tuna inaan uga xoogagaalsanayn arrimaha Soomaaliya. Mayla socotaa? Halkaa markaa arrinku marayo, Jabuuti xorriyaddeedii baa soo dhawaatay. Jabuuti xorriyaddeedii markay soo dhowaatay, reer Somaliland Jabuuti waa u dardaar wariyeen. Waar annagaa la goonay bay yidhahdeen, nimankani maba aha niman suugaanta iyo heesaha. Markaa dib ugu laabato, heese caadiya bay u tiriyeen reer Jabuuti, reer Somaliland ay ku leeyihin: "War annagaa la goonay, meesha waxba kama jiraan in iyo wixiina adkaysta, annagaa yaabari minkee." 27-kii Juun 1977-kii markii Jabuuti ay xorriyaddeeda qaadatay, madaxweynihii ugu horreeyey Jabuuti ee Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu jeediyey khudbad rasmi ah oo soo afmeertay rajo ah Soomaaliya inay Jabuuti la midoobaysiiyo waxyaabaha noocaasa. Khudbad soo afmeertay oo uu leeyahay: "Aniga reer Jabuuti baa la yidhahdaa, waddankaygana Jabuuti baa la yidhaahdaa, dowladaha dariskana wanaag baan kula noolaanaa," buu jeediyey. Jabuuti waana taa ku badbaadeye ilaa maanta adduunka cisiga iyo karaamada kagale, ilaa iyo maanta adduunka cisiga iyo karaamada kagale weeyaan Jabuuti. Halkaa markaa arrinkuu marayo, dagaalkii militarigii baa horta waddanka qabsaday. Iyadoo dowladihii rayidka ha laga niyad jabay ayaa militarigii waddanka qabsaday. Militarigii waddanka markuu qabsaday, moojinaad ogtihiine, maadaama reer Somaliland ay ahaayeen dadka ugu badanee nidaamka rayidkaa ka niyad jabsanaa, maadaama aragtidii Soomaali weyn ba cid u shaqaynaysa ay meesha ka waayeen, Maxamed Siyaad Barre shaqsigii koowaad uu kala hadlay arrimahan afgembiga uu ku yidhi: "Waa nin waddanka ila afgembiyo, aanu Soomaali weyn wada raadsano," Ismaaciil Cali Abokor buu ahayo, nin reer Somaliland. Taariikhiyan dib haddaad ugu noqoto, kacaanku 10kii sannadood ee hore uu duulayey, tobaniyadii sano hore uu duulayo, cirkaa aadayey, cidda ugu badan ee kacaanka duulinaysay reer Somaliland bay ahaay. Dagaalkii 7-7 ciddii ugu badnayd ee ka qayb qaadatay, wax walba u hurtay, reer Somaliland bay ahaay. Heer taariikhiyan shacabka gobolladii markaa waqooyi la odhan jiray ee Soomaaliyeed, shacabka dagaalka ka qaaday ee gawaadhidooda iyo hantidooda ku bixiyey iyo ciidanku ay isla ekaayeen si Soomaali Galbeed loo xoreeyo. Meelo socotaa? Wax alaaliya waxaanu ku haynaa ma jirto maanta. Markii dambe dagaalka laga soo noqday, waa tii annagana laga bilaabay genocidadii, in annagana la xasuuqiyo, in annagana la gumaado. Ki kaale waxaasoo dhan, 1991-kii Soomaaliya waa duntay, waddankii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waa duntay. NFD na NFD nimadoodii, Kenyanimadoodii aamineen. Jabuutina banaankaasay u baxday. Soomaali Galbeedna dowladiyo nidaamyaa u kala dambeeyey. Stilla maanta Mustafa Cagjar baa ka taliyo oo dee Etoobiyadeeday toos u hoos joogtaayo, Itoobiyana wax la qaybsataabay diyaar u tahay. Haddii aynu markii horeba shan gobol oo gumaysi kala qaybiyey kala ahayn, oo labadeedan gobol aanu isugu nimi, war saddexdii kale aynu isla raadsanno.
Oo saddexdii kale maanta nin waliba go'aankiisa gaar u maray, dee labadayda gobol inaanu go'aankayga kala qaadano xaq baan horta u leen. Hadda hadalkaa eeg, labadayda gobol inaanu go'aankayga kala qaadano, shantii Soomaaliyeed la ahaado, shanta Soomaaliyeed xidigta calanka buluugga dhexda kaga taalla ay muujinayso la kala ahaado, horta xaq baanu u leen. Soomaalinimo iyo waxaa la yidhahdo Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeedna annagaa abuurnay, annagaa dhalay, annagaa hooyiya aabba u ah, annagaa fikradan keennay, annagaa Soomaali fikradan ku shubnay. Haddaan nahay reer Somaliland, weliba waa ku faanaya si qable baan weliba u leeyahay, maaha waxaan ka qoomamaynayo, si qable baan ugu faanayaa adeerada iyo aabayaasha iyo dadkii waddankan Somaliland xornimadiisa gacanta ku dhigay inay Soomaalinimo iyagoo raadinaya iyo ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno iyagoo raadinaya inay ka tanaasuleen Somaliland iyo dowladnimadeedi oo yidhahdeen war aynu isbahaysano, nimankana reer koonfur aynu wada raadsano, oo nimankaa reer koonfur ay dhexda ka jabiyeen aragtidii Soomaali weyn ay dhexda ka jabiyeen. Mayla socotaa? Haddii saddexdii kale Soomaaliyeed nin waliba uu dantiisa raacday, anaa haddaan reer Somaliland ahay danteedaan raacanaya. Halkaa arrinkaa igu hay, waa taariikhiyan intaas. Burburkii kadib maxaa dhacay? Burburkii kadib anigu bartaasaan ka baxa. Jabuuti lama dagaalamin oo dhib uma geysan, oo ma caayinoo ma aflagaadeen, oo Soomaalinimada kama xigsan. Soomaali Galbeed ma caayinoo ma aflagaadeen oo dhib uma geysan, oo Soomaalinimada kama xigsan, oo ma odhan idinku Soomaali caadiya ma tihiin. NFD Soomaalinimo kama xigsan. Kuwii Soomaaliya shalay aanu islaynaynay Soomaalinimo kama xigsane. Banaankaasaan maray, nin qura oo Soomaaliya oo dhib iga tirsanaya ma jiro. Markaan Somaliland ahaan halkan taaganahay, qofka Soomaaliga ee adduunka guudkiisa saarnay dhibta iga tirsanayo, bal caawa weynu wada fadhinaa, golahan baynu wada fadhinaa, kaalayo dhibtaada sheego, maxaan idiin geysanay? Dhibtaada sheego. Soomaali dhibka maanaan gelin, halkaasaan anagu ka baxan. Magacooda maanaan adeegsan, magaca Soomaali waxba kumaanaan cunin, magaca Soomaali kumaanaan tagrifalin, magaca Soomaaliya aynu wadaagno maanaan ceebaynin. Iyagaa aakhiro ugu diray, markii horena la dagaalamayay. Su-aashu waxay tahay, inankaasi maalinku intuu ummadda Soomaaliyeed hor yimaado oo ummadda Soomaaliyeed ku odhanayo reer Somaliland waa Soomaali diid, Soomaaligan anigu diiday waa kuma? Waan siinaya hadhow si aamin u falanqaynayna, waa doodaynaa, darafkaa doonta kasoo jeeda, aragtida doonta aamin, jaanis amaan ku siinaya. Laakiin anagu Soomaalidaanu diidnay waa Soomaalidee? Soomaalida Jabuuti maxaanu isku diidnay? Maxaa iyagu nagu diiday? Maxaan anagu ku diidnay? Soomaali Galbeed maxaanu isku diidnay? NFD maxaanu isku diidnay? Reer Puntland maxaanu isku diidnay? Keliya anagu waxaanu nidhi annaga Muqdishona looga talin maayo. 1960kii 1dii Julaay wixii aanu doonanina ma ahayn annaga in naloo taliyo oo Muqdishona looga taliyo, ee waxay ahayd Soomaaliha laysla doonto. Soomaali haddii aan laysla doonanayn oo Soomaali isla doonashadii laga tanaasulay iyo shantii Soomaaliyeed banaankaasaan waxayga la maraynaaye. Soomaali diid, Soomaali diid, waa maasanta walaal aragsanay. Soomaali diid, Soomaali diid, mar walba waa maqashaane. Soomaali diidkani waa ayo? Maxagaanu Soomaali diid kuna? Soomaalida maxaanu ku diidnay? Ummadda mujtamaca Soomaalida bal noo gar qaada, billah calaykum ilmaadeerayaa. Aragtida Soomaaliyada annagaa dhalay, annagaa wax walba u hurnay, annagaa geed dheer iyo geed gaabanba u fulay saa u suura gasho, annagaa dowladnimo uga tanaasulay. Dowladnimo waa mahadsantiin naabti, annagaa dowladnimo dhan uga tanaasulay. Haye, waxaas dhan annaga usoo marnay weligayo waa mahadsantiina laguma odhan inaad aragtidaa keenteen, inaad ummadda Soomaaliyeed u halganteen, inaad dowladnimo dhan isku daydeen inaad uga tanaasushaan, inaad dadka Soomaalida inaad isla doontaan isugu keenteen, aad isku daydeen inaad dadka Soomaalida isu keentaan. Reer Somaliland waad ku mahadsantihin weligeena lama odhan. Cay iyo aflagaadiyo maagis waxaan hayn kamaanaan qaadin. Nimankan Soomaaliya garto, iyagu waxay doonayaan Berbere iyo Laasqora iyo Buurtaa Daale iyo Gacanlibaax iyo intaasay doonayaan inay ka taliyaan iyo Baabalmandab afka saaraan. Iyaga waan fahmay. Bal Soomaalida kale, Jabuuti iyo Jigjiga iyo Gaaris iyo xaggaasow, bal maadaryaalow kaalay oo noo garnaqa annaga iyo Soomaaliya, idinka laftarkiina nala garnaqsada oo war haddaan halkaa marnay aanu dantayada raacanay, yaanu wax u geysan, yaanu dhibaato ku haynaa. Haddii la leeyahay ummad Soomaaliyeed baad kala gogoynaysaan, ummad Soomaaliyeed awalba may midaysnayna, annaga isu keenno doonayna inaanu midayno. Midnimadii Muqdishaa jidka u fadhiisatay. Asma, waa mahadsantahay abti. Midnimadii Muqdishaa jidka u fadhiisatay, Muqdishaa jidka u fadhiisatay, jidgooyo u gashay, wuu burburay waddankii, annagii baana la xasuuqay, diyaaradana lagu xasuuqay. Cid maanan aargoosan, dagaalo ma kumaanaan qaadin Soomaaliya, rabish lamaanaan gelin. Bartaasaan marna waxaan waa niw danteena aanu raacano. Soomaali waxba yaynaan u geysan. Intii hore naga tagtayna Ilaahay aynooga cawil celiyo, Ilaahay aynooga meel yeelo. Ummadda Soomaaliyed karaamay naga mudantahay, danteena aanu raacano, Somalilantan iyo waxaynu ku noqono halkayga baan u noqonay asalkaygii. Bal yaanu wax u geysanay? Soomaalinimada yaa naga xiga? Annagaa Soomaalinimada dhallay oo aabbiyo hooyo u ahe, Soomaalinimadana laga xigsanaya xaggay ka timi? Bal soo dhawaada oo bal kaaliya intaasanu isla falanqeynanaa caawe. Weliba waxaan jecelahay Somaliland iyo Soomaaliya inay iga maqnaadaan oo dhalinyaradii Soomaali, saddexdii Soomaaliyeeda kale, bal ay yimaadaan madashan saan u sheekaysano. Garaadkii baa joogay. Dee garaad ma isu kala baxaynaa.
War aadan, waa ku salaamay.
Garaad, ahlan wasahlan.
Adiga iyo asxaabta qolka kaaga xiran ee ku dhegaysanaysa oo jameecadaada inta kaa fikir duwan iyo inta kula fikirka.
Aniga halun baa iga anfacday. Waxaad tiri yaa dhib qaba oo dhib u geysan, annagaa dhib noo geysateen idinkoo Cisaaq ah. Anu dadku wax qarqariya baa munaafiq ah. Anaa Soomaali u sheegay inaan annagaa dhib noo geysateen.
Waay garaad.
Wallaahi bilaahi, waxaa dhacday labida gaatama annagoo dhulkayagu yahay oo laba reeroodooda oo diyaar ah oo wada dhashay aan nahay baa dowladdii Soomaaliya burburtay.
Waay garaad.
Kadib maalin xabad iskuma aanu ridin, saan dhabar kugu soo waday, kugu soo waday, kugu soo waday, aan Garowa afkeeda Tukaraq baan ku keenay.
Waay.
Waxaad iigu beddeshay inaa ciyaalka iga laysid oo xabaalo wadareed la sameeyo oo gabdhihii iga duqaysid oo magaaladii dhammeed lagugu aaminay aa madaafiici la dhacdo.
Waay.
Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta muuqaalkayga daawanaya wuxuu u jeeday wixii Laascaana ka dhacay Cisaaq ka sameeyey.
Waay.
Adiga waktigaas dulmiga waa diidaneed, laakiin waa dulmi tolkaa galeen bay ahayd. Fartaada Firqfirqaaga ma harto.
Waay. Waay.
Markii taa laga tago, wiil kasta oo Soomaaliya oo digi oo luuqad kasta ku hadla wuxuu markhaanti ka ahaa wixii Laascaana ah ka samaysay.
Waay.
Haddaad tidhaahdid marka yaa dhib ii haysta oo dhibana ii ah, intaan Soomaali kale la gaarin, anoo afartiyeed ku hadlaya, anaa kunnin qabriga ii jiftaa, adaana iga dilay.
Waay.
Iiraan igama dilin, Israa'iil igama duqayn, adigaas laftirkaaga baa magaaladii Laascaanood iga duqeeyey.
Waay.
Marka maxaad uga garaabaysaa dhibkii aad aniga ii geysatay? Dad baa ku dhegaysanaya caawe. Magdhow inaad bixisaa ma ogoshahay? Laba maamuloo darisaa nahay inaanu kala qaadanno, dhaawac kala guranno ma ogoshahay? Maalinteeda inaan aarsado anigu ma ogoshahay? Caro Siyaad Barre inaad igula dhacdayna ma qiranaysaa?
Waay garaad, laba mawduuc aan isfahayn baa hooseysa doonta, laakiin labadaba waa kaaga jawaabaya. Horta taan ka hadlaya waxay ahayd bahasha nimankiinan Soomaaliya aad suuq geysaane ah nimanka la yidhahdo reer Somaliland Soomaalinimaday diidan yihiin iyo aragtidan Soomaaliyeed idinka halkay idiin soo martay. Garaad, ma xilligii aanu anagu Soomaali iyo wax la yidhahdo Soomaalinimo wargamayna, caqligaad Soomaali kaga fikirtaan maydinaan lahayn nimankiina reer Soomaaliya. Caqligaad kaga fikirtaan Dir Dhabiyo Herar iyo Gaarisi iyo Mooyaaliyo isla doonta maydinaan lahayn. Annagaa fikraddan keennay, annagaa dhalay, annagaa hooyo aabba u ahayn, annagaa idin marsiinay. Waad nala fahmi weydino, warada idinku ismaamula baad tidhaahdeen. Marka ii kaadi garaad.
Aadan, waa ku dhegaystay, intaasoo dhan baan ku idhi. Anigu hal su'aala ka soo dhex saaray day. Fiiri.
Su-aasha waa u imanaya, isu garaad.
Maya, wixii kale aan isweydiino, laakiin intaan hadda anigu ilaalaa waxaa tiri qofkii Haye.
Waan u imanayaa garaad su-aasha. Chance guys, waa u imanaya chance guys. Horta si guud fikradda aad Soomaali ka gadaan ee ah Soomaalinimada nimankan baa ka cararaya, Soomaalinimada nimankan baa Soomaali diidaad ummadda Soomaaliyeed afka noo gelisaan. Horta bal garnaqsigadan caawa halkan u furay. Haddaad taa igala garnaqsanayso, waa su-aasha dambaan kugu dhigaya, dib baan kugu dhigaya. Tan markaan u imaado gudaha ah, garaadow, gudaha khaladaad waa ka dhacayaan. Somaliland malaa'ig ma degana, nebiyana ma degana, mubashiriinina ma degana. Dagaal baa dhacaya, dadku waa islaynaya. Dagaal meeshaa waa ka dhacay. Dagaalka anigooda guda waa ka soo horjeeday, dagaal gefa buu ahaa, garowshiyaheedaanu leenahay. Dee haddii aad leedahay annagu xaggayga in qori loo soo fiiqa ma ogolino, rag dilgeeye ma nihin, rag dilgeeye ma nihin oo nalama dili karo, nalama taaban karo. Oo sida qolyaha reer westernku marka juuq looga yidhahdaan hadal offensive baad igu tiri aad leedihiin oo nalama hadli karo. Dee garaad, waa dood furan taasi oo gaar oo aanan fahmayn. Soomaali u yaalla maahan, arrin inaga gudaheennaa buu ahaa.